Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xogaga SSC oo xalay ku guuldareystay inay weerar culus ay ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde. Dadkana waxaa lagu amray in ay saacado kooban gudahooda iskaga baxaan magaalada Laascanood. Haddaba maxay damacsan yihiin xilligan? Wararka ugu dambeeyey jamhadda Garxajis oo markaan isku diyaarinaysa inay qaado weerar culus iyo deegaanada hortale ay la wareegtay saacadihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo khilaaf adag oo dhex maray taleefoonada la iska qaban waayey. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiintan ugu sarreysa Puntland iyo Garowe. Xagee ayuu marayaa khilaafkii ka dhashay taliska iyo hogaanka ciidamada xoreynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Gudoomiyaha golaha shacabkuna waxa uu magacaabay guddi baaris kusoo sameeya xaaladda cakiran ee ka jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya ee dadka lagu ciqaabo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, xogaga SSC ayaa waxay 24 saacadood ay u qabteen shacabka ku harsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo cid walbo aan qeyb ka ahayn howlgallada dagaalka. Waxaa sidoo kale lasoo saaray habraac lagu ilaalinayo joogitaanka magaalada iyo sidoo kale howlgallada dagaal ee ka bilaabanaya deegaanada. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in howlgalkan la doonayo in si toosa loogu qaado Gooja Cadde iyo deegaanada ay fariisinka ka sameysteen ciidanka Somaliland. Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in shacabka lagu wargeliyey in 24 saacadood ay ka baxaan magaalada oo iskaga dhammaadaan, iyadoo magaaladu ay marti gelinayso, sida ay sheegeen, dagaal culus. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in ay jiraan fariimo kala duwan oo kasoo baxaya xogaga SSC kuna aadan in ciidanku ay iskaga baxaan magaalada, islamarkaana ay galaan furimaha hore ee dagaalka, in ciidanka jooga magaalada laga saaro islamarkaana booliiska loo daayo, iyo sidoo kale in ciidamada boolisku ay ilaaliyaan goobaha kala duwan ee kuwa ganacsiga iyo guryaha ay dadku ka baxayaan, iyo sidoo kale inay ciidanka boolisku ay u xil saarnaadaan sidii ay u abaabuli lahaayeen in dadku ay ka baxaan magaalada, islamarkaana ay u baneeyaan howlgallada ciidan ee ka bilaabanaya, iyo weliba in laga foojignaado in ciidanku ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo lahaa daqowda dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada SSC, iyadoo weliba saacadahaasi ay ahaayeen kuwo diiradda la saarayay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa loona dhaqaajin lahaa hab walba iyo qaab walba oo lagu gaarayo siyaasad mideysan oo ku aadan hirgelinta iyo sidoo kale hanaanka wanaagsan ee ay ka midka yihiin in si deg dega loo ambaqaado arrimaha kala duwan ee howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale xoreynta deegaanka, ka hortegidda dhaqdhaqaaq walba oo isku dayaya in uu carqaladeeyo nabadda iyo weliba deganaanshaha kala duwan ee deegaanadan, iyadoo weliba tab walba loo marayo sidii loo qaadi lahaa warar culus. Taliska ciidanka, gaar ahaan hogaanada jamhadda, ayaa sheegay inay qaadi doonaan weerar culus, islamarkaana aysan sugan doonin in subax walba lasoo weeraro oo ay ciidanka militariga Somaliland ay adeegsadaan madaafiic culus, iyo sidoo kale inay weeraro toosa ay kusoo qaadaan jiidaha hore ee dagaalka. Somaliland dhinaceeda waxa ay soo jeedisay in shacabku ay dhankooda ka baxaan magaalada, islamarkaana ay iskaga fogaadaan, saacadana ay siiyaan, iyagoo sheegay inay ka sifayn doonaan ciidanka ugu yaraan huwanta, kuwaasoo saacado kooban gudahooda iskaga bixi doona magaalada. Waxay sidoo kale Somaliland fartay in shacabku ay maraan dhinaca deegaanada hoostaga dhanka galbeed si halka ay ugu gudbaan aagga kale ee deegaanada Adhi Cadeeye iyo weliba Yagoori iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Waxay sheegtay Somaliland in ay daqiiqado kooban ay u qabanayso shacabka. Cid walba oo shacaba oo ku harsan magaalada waa inay iskaga baxdaa muddada la qabtay mid ka yar inta aanu ka xoreynayno, ayaa liyi magaalada jamhadaha iyo kooxaha hubeysan ee fariisanka ka dhigtay. Labada dhinac midba midka kale ayuu hanjabayaa, waxauna ku hanjabayaa in saacado kooban aynan ku qaadanaynin in lasoo afjaro islamarkaana laga saaro. Somaliland ayaa markaan waxay u muuqataa in iyadu ay leedahay mooralka ugu xoogan, maadaama ay dareensan tahay in SSC ay jawaabo kasoo bixi weyday tan iyo markii la dilay Amiir Digaale iyo sidoo kale Jaamac Kadiye oo ahaa abwaankii weynaa ee deegaanada ah.
Iyadoo weliba sidoo kale ku quus qaadatay islamarkaana dareensan in hanjabaad oo kaliya ay tahay waxa ay afka kasoo gudbinayaan dhinacyada kala duwan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kuwaasoo isku mari waayey arrinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dagaalka magaalada Laascaanood. Xog aanu ka helnay madaxtooyada ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash uu taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu xiriirka labada dhinac uu gaaray meeshii ugu adkayd, iyadoo weliba Siciid Deni uunan ka jawaabin saacado badan taleefanka. Saraakiisha madaxtooyada ayaa inoo sheegay in wicitaano badan kadib uu goor dambe oo xalay uu qabtay taleefanka Siciid Deni, waxa uuna weydiiyey sababaha wicitaanada badan ee goor dambe uu arkay, isagoo ku cududaartay in shirar iyo ku jiray kulamo kala gedisan. Sidaasi daraaddeed madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa miiska soo saaray arrinta uu ula soo xiriiray oo ku aadan arrimaha aan la dhayalsan karin ee ka jira gobolka Sool, halkaas oo ay ku dhammaadeen haldoorkii deegaanada SSC ee uu kasoo jeeday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Arrintaasi marka ay dhacday kadib, waxa uu Siciid Deni uu dalbaday, sidee ayaad wax u dooneysaa Axmedow? Markaas ayuuna ugu sheekeeyey xaaladda ka jirta gobolka iyo sidoo kale doorka Puntland laga sugayo, fariinta ka timi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale in xilligan uu bilaabanayo dagaal nafurnimo. Siciid Deni ayaa ugu jawaabay Axmed Karaash, Axmedow, dagaalkan iyo sidoo kale xaaladdan Puntland maanta awood uma lahan inay kasoo dhex muuqato. Waxaad ogtahay in ciidamada iyaga gadudsan ay meel walba u xiran yihiin jidadka, oo ay jid walba noo taagan yihiin ciidan gadudsan oo mushaar la-aan ka cabanaya. 7dii bilood ee dagaalku uu socday ayaanu bixin weynay shidaalka iyo sidoo kale raashinka ciidanka, haba sheegin mushaaraad iyo sidoo kale gunooyin iyo lacaga aan bixino. Sidaasi daraaddeed Axmedow, looma hayo xilligan dagaalka awood dhaqaale oo Puntland ay ku wajahdo. Sidaasina waxa uu ku wargeliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Axmed Karaash ayaa xoguu tilmaamayaan inuu arrintaasi ka carooday, isagoo weliba qaar badan oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska madaxweynaha aynoo xaqiijiyeen in Axmed Karaash uu qaatay go-aan ah inuu hadda kadib uu noqdo islamarkaana uu garab u noqdo dadka deegaankiisa iyo sidoo kale in uu ka qeyb qaato dadaal walba oo lagu taageerayo dadka SSC iyo weliba mid walba oo looga soo horjeeda xukuumadda. Xogaha ayaana tilmaamaya in khilaafka labada dhinac ee ka bilowday arrinta Laascaanood uu u muuqdo mid aan kasoo laabasho lahayn, maadaama la isku hayo arrimaha ay ka midka yihiin muddo kororsiga iyo weliba sidoo kale arrinta kale ay ka midka tahay xaaladda Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana doonaya in gobolka tillaabo degdega la qaado. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa ayagana dhankooda fariimihii ugu adkaa diraya xogaga Garxajis, kuwaasoo gacanta ku dhigay meelo ka mid ah deegaanada ay isku fidinayaan ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Sidaanu xogta ku helayno, ciidanka ayaa la wareegay tuulada Galooley oo ka tirsan galbeedka deegaanka Ciro, oo halkaas ay ciidamadu si degdega ula wareegeen islamarkaana ay weerar culus ay ku ekeeyeen, iyadoo weliba aynan jirin wax dhiiga oo ku daatay ayay jabhadda gudaha u gashay, waxaana difaacyo kasii samaysatay deegaano kale oo ka agdhow aagga deegaankan Galooley, waxayna xaqiijiyeen inay kusii socon doonaan deegaano horle oo ka tirsan gobolka ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta saddexda magaalo oo kale ah Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera, halka ay weli kusii wajahan tahay jamhaddu deegaano cusub oo ka tirsan goboladaasi. Dadaalka jamhadda ayaana u muuqda saacadba saacadda ka dambeysa inuu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoo weliba hadba isku ballaarinaysa aag aan laga filaynin. Waxaana halkaasi tuman ciidanka Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u diray, kuwaasoo duldega habba meeshii ay dhaqdhaqaaq jamhaddu ka samayso. Waxaa muuqanaya in aagga Dirimara iyo sidoo kale Isku Dar ay ciidanka Somaliland fariisimo ka samaysteen, balse aag walba waxaa ka fadhiya Garxajis hubaysan, iyadoo weliba dadka deegaankaasi degan ee dhulka miyiga ay yihiin wada Garxajis, Qoryahooda iyo hubkoodana hore ayay u wataan, waxaana fudud in si degdega gurmad uu kaga soo dhex baxo, islamarkaana la go'doomiyo ama dhabarjebin loo diyaariyo ama gurmadyada laga hor istaago oo la hor istaago cid walba oo gurmad u ah ciidanka Dirimare iyo weliba aagga Go'da Weyn haddii dagaal u qabsado. Qaybta kale, ciidanka jabhadda ayaa waxay ku sugan yihiin aagga Go'da Yar iyo deegaano kale oo hoostaga. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.